Sanadku waa sanadkiisii oo waa 2019-ka. Gaarigu waa bareedo oo waa kii aan markii horeba ku safaray. Dareewalka wadaana waa ninkii kolkii horeba shukaanta ku fadhiyey, Axmed Sheekh Maxamed Toolman, agaasimaha guud ee Daljir. Muuqaalada horey iyo dib labadaba waxaa duubay Maxamuud Cabdi Ibraahim. Safarku waa sidiisii hore oo waxa aan ka soo tagnay magaalada Boosaaso annaga oo ku wajahan degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Wadiiqooyin badan ma adeegsan oo waxa aan qaadnay hal waddo oo ah jidka cad ee jaygu saaran yahay. Haddaba maxaa beddelan? Kolkii hore waa abaar kulul, omos iyo haraad biyo loo qabo, ari, geel, ishkin iyo ugaar oo waxay gooyaan aan haysan. Warka oo miyi iyo magaaloba ku soo ibabeelay, biyo dhaan ma jiraa iyo booyaddii ma timi. Hanfiga kulul ee dabaysha, dhulka oo soogan, dhagaxa cad oo cadceedda kulul ay ku dhacday, dallac muraayadda iyo aarkudheeshanka noo daar waa dhacdooyinkii runta ahaa ee howlwadeennada Daljir ay waddada kala kulmeen Abriil horraanteedii markii ay safarka ku soo aadeen degmada Badhan. Maxaa xigay? Haddii aad dhacdadii hore ku soo dhigabarjowday, hayga dhaqaaqin, middan dambe ayaa kaa dhaqayse.
Wadada la mari karaa?
Haa, togani waa buundadiib, waa la cakisay inuu qabsadana waa khatarteeday leedahay.
Bismillaahi tawakaltu bismillaahi tawakaltu bismillaahi tawakaltu haddaad tiraahdo wax ku dhibaya arki maysid. Xasbuna Allahu wa nicmal wakiil.
Biyaha iska xiran.
Waa gusoore baahi loo qabay, hogol meel ku da'day, biyo dhig, kablakac, dhildhilays, intaa midna la iska waraysan maayo oo ma aha ee waa mahiigaan mir iyo maalin da'ay. Kulkii waxaa beddelay saxansaxada roobka ee udgoon, carafta rayska iyo roobladhacda, riigaanka onkodka, hillaaca oo kugu cawaraya xareedda balliyada jiifta xilliga habeenkii. Reer miyiga haddii jiilaalka biyodhaan la iska waraysan jiray, waagiisii lama joogo oo waa la soo dhaafay. Waxaa la isweydiinayaa, carruurta bacda roobka ee aqalka u saaran maahee mid labaad ma u haysaa? Guriga biyo yar baa laga moosaayee dhirta aan qodaxda lahayn ma uga dhigtay kashkaash ama sallaan gogosha loo dhigo si ay ugu ladaan oo ay uga gabadaan ufada roobka iyo gabadanada dhacaysa? Haddii aad bannaan joogto, intaa xerada adhiga tiirar ka taagtay bacda roobka ma u saartay? Haddaa buur joogto se god ma geysay ay gabaad ka dhigtaan? Caawa waa jir iyo cir iyo dhul baa ballamay waa kelmadaha ugu badan ee xilliga roobka reer guuraagu adeegsado. Warka magaalada yaallaana waxa uu u badan yahay gurigeebaa biyuhu galeen, daartee buu dumiyey iyo waddada biyaha jiifa oo laysuma socon karo. Socotada gaadiidka oo aan markaa ka mid ahayna weydiimaha ay isweydaarsan yihiin waxa ay ugu badan yihiin waddadeebaa dhiiriya, togeebaa xidhan, makan mise kan xiga, kaalay gaariga dhiiriga iiga saar iyo kaawadaadii ma sidataa, sidii annagaba nagu dhacday. Labadan dhacdo ee kala duwan, daawade, ma aha waxaannu iska mooyo qooqaaray ee waa laba dhacdo oo run ah oo aannu la kulannay laba safar oo midna aannu ku nimi bishii Abriil magaalada Badhan iyo kolkan dambe oo aannu bishan Juun ku joogno safar isla Baran. Waxa ay ka dhalatay dhacdooyinkaasi aannu soo aragnay, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Maxamed Xasan Dhalo ah. Haddii ay jirto kelmad kugu cusub ee ku jirta warbixintan ku salaysan dhacdooyinka aannu aragnay, nala wadaag oo commentiga farriin noogu reeb. Haddii aad ka heshayna fadlan shareta iyo liketa waa noo muhiim.
Xasbuna Allahu wa nicmal wakiil.
Biyaha iska xiran.